Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley. Xafiiska oo loogu talagalay inuu u adeego bulshada beeralayda ah ee wax soo saarka ku tacabta ayaa wuxuu noqon doonaa mid ka caawiya beeralayda dhinaca wax soo saarka. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin aad u tiro badan ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, kuguna hambalyaynaynaa imaatinka aad timi gobolka Gabiley ee aad furaysa maanta xafiiskii beeraha oo aad u timi inaad furto. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Ta kale waxaa weeyaan gobolkani gobolkii beeraha, wax soo saarka beeraha. Waxay naga dabar go'aysaa, sacaadta wasiir, shannadii wanaagsanayd, hadday khudro tahay iyo hadday raashinka kale tahay.
Maanta sharaf bay noo tahay in wasiirkiina nagala soo qayb galo si aan u furno xafiiskii gobolka ee wasaaradda horumarinta beeraha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu dhaqankii nahay inaanu xafladdaa ka soo qayb galno. Wasaaraddu in badan bay u baahneed xafiis loo furo.
Wasiirka sida caaqilka horeba u sheegay, war gobolku waa gobol wax soo saare, bal horta si gaara halkaasi indhaha loo saaro si wax loo soo saaro oo badan, mashruucii Wajaalana ha loo furan odhan lahayd oo wax.
Ilaahayna ha inoogu sii wado. Waxaan soo dhowaynaynaa oo labaad wasiirka inoo yimidayna soo sharfay ee inoogu yimidaynu xafiiskii Gabiley inoo furo ee cusbaa isagana.
Iyadoo ay maanta sharaf weyn tahay in la furo aqalkii gobolkan Gabiley ee beeraha wax soo saarka, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayna.
Aad iyo aad wuxuu soo saarayay weeyaan hadday timid aad oo dalkii ay soo aragay tii.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda beeraha, waxaanu kaa sugaynaa ama aanu ku faraxsannahay.
Area wanaagsan oo wax laga sii dhisi doonana ay u kaydsan tahay. Runtii anugu golaha deegaanka haddaan nahay waxaan la shaqeynay wasaaradaha gobolka, hadday beeraha tahay, hadday deegaanka tahay, hadday waxbarashada tahay, intaba wada shaqeyntaasina waa waxa dowladnimada quweynaya ama wax ka taraya. Runtii waxaan aad u ammaanayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha gobolka oo uu Maxamed Hormuud ka yahay, oo runtii shaqadoodana si fiican.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed.
Sharaf ay tahay inaan maanta xadhigga ka jaro wasaaraddii xafiiskayga ugu weynaa ee ay ku yeeri lahayd gobolka Gabiley. Sharafay runtii ay tahay. Waa arrin taariikhda geli doonta, waa raadkii runtii dee wasiirkii hore ee igu horreeyna ka tegay, waayo Somaliland dee cidba cid bay usii waa qori isku dhib weeye. Waa raadkii xukuumaddii runtii wasiirkii hore ka tegey, laakiin dee taariikhda maanta sharaf bay runtii tahay inaan maanta xadhigga ka jaro anigu. Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis u adeega bulshada reer Gabiley ee dhinaca beeraha.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskan ayaa wuxuu noqon doonaa mid ku shaqeeya siyaasadda wasaaradda beeraha, balse waxay dad badan isweydiinayeen sida uu uga soo bixi doono xilkiisa iyo inuu nadiif ka noqdo ama uu bari ka ahaado waxyaabaha Gabiley dibudhaca ku keenay oo ay ugu horrayso eexaysiga iyo jeclays. Waa Cismaan Cabdi Badi, TV-ga caalamiga ah ee BC TV, magaalada Gabiley.